Ibrahim, sidaad ka warqabto, waxaa shalay si weyn loo hadal hayay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Bal arrintaas, heshiiskaas ilaa shalay aad ay u wadwadeen warbaahinta Soomaaliya oo baraha bulshadana ay aada ugu falanqeynayeen. Bal arrintaa ka waran, wixii macluumaadaad ka hayso.
Cabdixakiinow, heshiiska dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Turki la gashay, horta waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay unbay anigu waan u arkaa. Xasan Sheekh intii heshiiskani dhacay ilaa maalintii uu dhacay wuxuu galay boqolaal qalad oo haddii Alla kuu roon yahay taariikhda u gelaya, adduunyadii arkaysoo dhamina ay la yaaban tahay oo waali iyo miyirqab dhan loo qaado aan la garanayn. Qaladaadka uu qaaday haddaan ku xasuusiyo, wuxuu ka bilaabay jihaad inuu gelayo, inuu argagixiso iyo isagu u midoobayaan Somaliland iyo Itoobiya la jihaadayaan, inuu dhulka Soomaalida badbaadinayo. Haddana ninkii caynkaa lahaa isla isaguunbaa yidhi Itoobiya annaga hanagaa bad siinayna iyo deked iyo waxay u baahantahay oo dhan annaga ha nagala hadasho. Yani waa laba hadal oo aada u kala fog oo iska hor imanaya, oo qof miyir qabaa oo dee siyaasi sheeganaya ama hogaamiye sheeganaya dee aanu isku saacado ama ayaamo isku dhow aanu dee iska dabageyn karin. Yani waa arrin aada iyo aad dee ma garanaysaa aan macquul u ahayn oo iska hor imanaysa. Wuxuu u cararay Eritrea, uu kusoo hungoobay. Wuxuu u cararay Masar, uu kusoo hungoobay. Gadar, Sacuudiga, intaasba wuu kusoo hungoobay. Heshiis military baan la gelayaa Masar buu lahaa. Masar baad arkaysa sida u bahdishay, uu madaxweynaheedu isagoo tusaale xun soo qaadanaya uu dadkiisa uga dhigay tusaale xun, uu bahdilay, waxna aanu kusoo kordhin. Wuxuu yidhi Xamar baan kusoo dhaweynaya, saldhig military baan siinayaa oo baddaydu difaacaya, uu Somaliland iyo Etoobiya, inta Somaliland buu dee inoo qabanaya, Etoobiya inuu ka difaacaya. Yacni iminkana baarlamankii shalay waynu arkaynayo wuxuu ka ansixiyey waxaan la garanay. Way hadlayeen iyaga laftoodu, waxaa lanaga ansixiyey ee aan u codaynay ma garanayna bay yidhahdeen nimankii baarlamaanka. Heshiis qoraala oo labada dowladood ay kala qorteen oo ay akhriyeen oo ay ka doodeen oo loo codeeyey ama ma jiro. Afka wax looga sheegay ayuun baa waa loo codaynaya. Ayagii baa hadlayay kuwa baarlamanku. Yacni meeshaas waxay kutusaysaa in dee magaca dowladeed uu yaalo, laakiin ay yihiin waxaan dowlad lagu sheegi karin. Waxa taasoo kale ka daran Turkiga waxaanu siinay buuri khayraadka iyagii intaas boqolkiiba intaa, yacni haddana waxaanu difaacaynaa buu leeyahay bad iyo dal iyo wax la mid a. Marka waxaan u arkaa uun awal waxaa la odhan jiray nin daad qaaday xumbo cuskaye, kani maca xumbadii ma hayee, waa nin daad qaaday qaylo cuskay, qaylo cuskaday. Marka haddii dee heshiis ay la galeen mid inagana khuseeye maaha, Indian Oceanka kula galeen iyo meelaha ay joogaan, wax alla wuxuu ka bedelayaan ma jiro. Turkiguna Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa qiima ule Itoobiya oo uu gashaday maalgashi badan oo heshiis military hore ay u wada galeen oo yacni kaga weyn dee maxayday Soomaaliya. Soomaaliya waxay u arkaan dowladahan caalamka oo dhan meel aan dee dowladi ka jirin oo iska dayacan oo wax muhiima oo ugu jiraaba aanay jirin. Marka muhiimiyadda Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa uga qiimo badan Itoobiya oo heshiis military ay galeen, heshiis ganacsi oo ay ku jiraan, maalgashi badan uu gashaday, dowladaha uu maalgashiga ugu badan gashadayna uu ka mid yahay Turkigu Itoobiya. Marka waxba wax macna soo kordhinaysa uma arko uune waxa weeyaan lax gowracani geeda kama baydho.